Haddii aa cayilan tahay ama uu cayilku ku dhibay ee aad jeceshahay inaad caato sideedoo kale noqoto, mase ana caato ma ihi?
May, waa soconaysaa, inkastoo laakiin six pack ilaa hadda aan arkin ani.
Maya, six pack waxa waaye xoogaa ma jecli bahasha.
Six pack inuu Soo baxa maadaama jecelnahay, laakiin dhib ma laha, waa kaa sugayna.
Culimmadii hadda diidano.
Culummada.
Ha, because of waxay dhaheen cawre noqone six pack haddii aa bilaado, funaano garbaha yaryarna waa qaadane. Hadhowna bahashu way sii badnaane.
Qofba waayihiisiyo waqtiga hadheeye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan asxaabteyda mar walbaba igala socota pageka aan ku leeyahay barta social mediaha, Facebooka ama YouTube-ka ee Si Naxariis Leh Vlogs. Maanta waxaa igu casuuman gabdho aada bulshada qaali ugu ah, ixtiraamna ku leh. Waa laba gabdho oo aanan kala harin, waa Safa Beauty iyo weliba Makeup by Naju. Soo dhawaada, walaalahay.
Waa mahadsantahay.
Waa Mahadsantaa walaalkii, waa dhownahay.
Maantay waxaan rabnaa inaan wax yar meeshaan waraysi yar ku sameyno, waraysigaas oo ah saameyn noocee ah buu u geystay COVID-19 markuu u bilowday, iyo weliba xataa joogista guriga in uu isbeddel ku keenay ganacsigoodii oo hore ay u sameyn jireen makeupka, taasoo aad loo jeclaa, haddii ay noqon lahayd makeupka noocyada kala duwan ee kan magaala ku joogga, kan suuq aadista, kan outingka iyo kan caruuska weliba xataa. Waxaan u maleynayaa inaan bartay saan u kala sharaxayo.
Si fiican.
Intaasna waxa waaye pagekii inaan ku taxnaa oo aan daawanayay mar walbaba markaad soo gelisaan oo tiraahdaan kankii waxa waaye suuqa lagu aadayay, kankii waxa waaye lagu jiifanayay, kanna kii waxa waaye oo saa la sameynayay. Marka soo dhawaada Safo, markaan dhanka midigta usoo jeesto.
Waa mahadsan tahay walaalkay Cabdiraxmaan. Magacayga marka hore horina de walaalkay wuu idinku sheegay, waxaa la yidhahaa Safa Beauty, waxaa mariyaa makeup, waxaan ahay makeup artist, youtuberne waan ahay.
Masha Allah.
Dhinaca makeupkana dadka zaaid waa uga saaciideeyaa, galaasna waa bixiyaa. YouTube-kana waxyaalo badan oo dadka ay ka faa'iidaan mar walba waxaan jeclahay inaan soo geliyo oo dadka walaalahay ah wax badan aan uga faa'iideeyo.
Masha Allah. Masha Allah.
Marka waa mahadsan tahay maadaama maanta asxaabtaada aan wax walbeeto Noogu casuuntay oo aan la joogno.
noogu casuuntay. Thank you. Waa mahadsan tahay Najwa.
Sidoo kale anigana magacayga waxaa waaye Najmo. Social mediahaygana waxaan kusoo galaa Makeup by Naju. Sidii abaay Safo sheegtay, ani ayadaba isku shaqaanahay.
Si fiican.
Makeupkana waa anina waa mariyaa, gabdhaha waa baraa.
Si fiican.
YouTube channelkaygana waxyaaba badanaa soo geliyaa ee gabdhaha walaalahey ay isdhihi karo waqtigaas way ka faa'iidi karaan, anina waan ka faa'iiday si aan ugu soo gudbiyo social mediahayga.
Okay, markaan su-aal dhextaala waxaa idin weydiinayaa, markii laga baxo qaybtan beautyga iyo isqurxinta makeupka, markii laga baxo waxyaabaha kale ee aad u faa'iideysaan maxaa ka mid ah?
Wallaahi waxyaalo badana ka mid ah. Ha noqoto dhinaca labiska, ha noqoto dhinaca isqurxinta, ha noqoto dhinaca oo jikada guriga, sidii waxyaalo oo loo Qurxinayo.
loo qurxin lahaa.
Ha ahaado qof inuu rabo inuu weight iska rido, ha ahaado qof rabo inuu weight isku daro. Waa ujeedin hadda anii Najma saa noo arkaysaan isku mid manihin.
Si fiican.
Ayada waxay noo qaabilsan tahay dhinaca oo qofkii rabo inuu weight isku daro, anina waxaan qaabilsanahay YouTube-kayga qofkii rabo inuu weightka iska dhimo. Marka labadeenaba waxyaalo badan
Okay, marka balbalaarka haddaan rabo Najma aadaa.
Najma Aadeysa channelka Najma aadeysa.
Ha, style-kan haddaan rabo adaa ku soo aadaa.
Styleka hadaa dhahdid hoos maxaan iskugu dhigaan, anaa isoo aade, ma garatay? Marka waxyaalo badan oo waxaa jirta oo labadeenaba dadka uga faa'iideyno.
Masha Allah. Okay, weightka qofka markuu iska jaraayo, su-aasha aday kugu soo laabanay.
Okay.
Ilan waa naqaanaa weightka markuu isku daraayo waxa uu badsanayo. Abti Liibaan Allah gaarsiiyo, waxa waaye wuxuu badsanayaa aleesada iyo garabka dhaylada, soo maha, markuu weightka badsanayo. Laakiin markii la iska jaraayo, qofkoonan gymna samayn, exercisena samaynin, qaab noocuu isaga jari karaa weightka?
Wallaahi waxyaalaha hadda aa sheegtay oo aad tiri waa inuu badsadaa, waxaas le anigana waxaan dhahayaa jooji, ha samaynin. Dheelada aad tiri wuu cunaaya.
Muxuu ku noolaanaa Marka qof?
Maya he, dheeladii
Adduunka iyadaa ugu jeclahay inaa fiiqe.
Maya, haddaa ayada fiiqin, ani waxaan kuu dhiibayaa saladka iyo wixii green ee dhan, maaragtay, cuntada cagaarneed.
Ee Soomaalida Hadda Soomaalida iyo weliba xataa followerskeyga Waxay aad u jecel yihiinba, maba u haystaanba in salad raashin uu noqon karo, inkastoo adduunyada uu ka yahay raashinka ugu fiican ee la isticmaalo.
Wuu noqon karaa, laakiin saladka keligiisane dadka adoo hadeertaan igu sii dirin inay u maleeyaan salad bes inaan usoo geliya hadhow iyo isdhihin qoftaan channelkeeda salad ay ku haystaan yaan daawanin, ma garatay?
Si fiican.
Waxaa waaye marmar keega naftirkiisa, toortadii xataa waxaan u haynaa ayadoo sokor la-aan la sameynayo.
Maasha Allah.
Iska laqlaq weydkiina kuguma darayso.
Marka dadkii sokorta qaba xataa soo Daawaa leedahay.
Ha, qofkii sokor qaba xataa, sokorta waxaa waaye wax kaa yareynaya xataa wuu ku hayaa.
Maasha Allah. Dhankaas waxaad ku ogaateen cunnada dietka ah ee la isaga dhimayo hilibka badan. Haddii aa cayilan tahay ama uu cayilku ku dhibay ee aad jeceshahay inaad caato sideedoo kale noqoto, mase ana caato ma ihi?
May, waa soconaysaa inkastoo, laakiin six pack ilaa hadda aan arkin ani.
Maya, six pack waxa waaye xoogaa ma jecli bahasha.
Six pack inuu soo baxa maadaama jecelnahay, laakiin dhib ma laha, waa kaa sugaya.
Culimmadii hadda diidano.
Culummada.
Ha, because of waxay dhaheen cawre noqone six pack haddii aa bilaado, fanaano garbaha yaryarna waa qaadane. Hadhowna bahash way sii badnaane. Marka intaasna kaftanay naga ahayd. Markaa Naju kusoo noqdo, Naju, qofka markuu rabo inuu iscayiliyo, weliba xataa cayilkiisa normalka ah markuu rabo inuu qaato, hilib ari iyo dhaylo badsa maa leedahay, odkac iyo keeg badsa maa leedahay, qaabkee loo kordhiyaa hilibka?
Horta ani hadda bilaaway inaan isku daro.
Si fiican.
Dhaqankeena Soomaalida waxaaba oodkaca gabadha markay dhasho kale, qofka markuu jabo kale, qofka markuu caato noqdo, oodkaca waaba loo jaraaba. Waxaa waaye kaas waaba dhaqankeena Soomaali u yaale, qasabba waa lagu cayilayaa hadda Qofka canjeerada uu ku cuno.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Cabitaano la shiidaa jiro oo qofka oo weight ku daraayo.
Maasha Allah.
Ha, qofka hadduu isku shiito afkaadhadoo kale iyo caanaha iyo peanut butterka, geedka lahay, looska iyo mooska iyo waxaasoo kale, qofka hadduu isku shiito, cunto walba markuu cabaayo oo cuno uu ka daba cabo, asina wuu ku cayili karaa.
Waxaa meeshaas iiga soo baxday, yacni maadaama aad tiri gabdhaha markay dhalaan laftirkooda inay jaanis u noqoto halkan haddii ay naga daawanayaan waxyaabaha caanaha kordhiya.
Ka hadda cabitaankaasoo kale caanaha wuu saaid yani u keenaa, smoothie-goo kale. Inkastoo dhaqankeena uu yahay gabadha markay dhasho maraq iyo madax iyo waxaasaa loo kariyaa, laakiin waxyaabo badan waxaa jira gabadha caanaheeda ayadoo jirkeedan u qurux badnaanayo oo si zaaidna u cayileynin. Cabitaanadaasoo kale hadda isku shiidato caano u imaana.
Maraqa laakiin ma la research gareeyo, ma la isdhahay caanaha wuu keenaa, mase waxa waaye hiddii dhaqan Soomaalida iska jecesha?
Dhaqankeena waay.
Laakiin wax caanaha uu badiyo ma laha.
Wax caano zaaid uu keena mala, laakiin dhaqankeena waay.
Waa imaqlaysaan, haddii aad umul ku jirto faa'iideyso jaaniska dhankaaga waaye. Haddaad uur leedahayna Ilaahay ha kusoo fududeeyo oo aad kusoo xigtid. Videogana ka faa'iideyso. Weliba xataa waxaan ku dhihi lahaa dhankan hoose waxaan kusoo qoray YouTube-ka walaasheen Makeup by Naju aa kusoo qoray inaad subscribe garaysoo tagto kuna taxnaato haddaad jeceshahay inaad iscayiliso, please. Laakiin haddaa caato jeceshahay ayada ha aadin, kasoo leexo.
Ana caatadhayaa la iimaanin.
Ha, caato haddaad jeceshahay kasoo leexo, caato midigteeda waaye, Safa u tegaysaan haddaa caato rabtid. Ayadana waa taasaa YouTube-keeda, halkaasaa ka booqanaysaan. Maadaama COVID-19 uu dhacay, isliina laga ciidin xitaa uu aad u saameeyey, guryihiina la joogay, awal korona ahaydeen gabdho aad u jecel inaad la wadaagtaan bulshada inteeda kale inaad makeup u marisaan, xal kale ma jiraa oo qaabka ileen qofkii kuu imaan kari maayo caafimaadka dartiis, iyadoo loo cabsanayo qofkii aadan hubin aad makeupka u marinayso, weliba xataa qaybka makeupka la marinayna ay tahay qaybta ugu sensitivesan ama ugu xasaasiyadsan marka la dhaho cudurkan waa la kala qaadaya, ilaan qofka wejigiisii waaye, hadduu adoo marinayo hal mar kugu hindhisana waxa waaye Khalaas waaye.
khalaas.
Already waa raacday. So marka maxaa xal noqonaya gabdhahaas oo shalay dee bahasha la-aantiisa aanan socon karin, haddana xaaladda ay ku xun tahay, qaabkay uga faa'iidaysan karaan oo xala aad noo haysaan?
Hadda horta waxaaba dhalatayba fursad aada weyna dhalatay, inkastoo anagana shaqadeena uu dib u dhac ku keenay.
Fiican.
Sidaa sheegtana waxaa waaye cudurka waxaa la diiday dadkina isku imaadaan.
Si fiican.
Sida cilaankoo kale, makeupkoo kale, qofka markuu marinayo qasab waa qofkiina siiba makeupka cilaankaaba roonba qofka gacantaad u saaraysaa iyo lugta, laakiin markaa makeupka marinaysa qofka waa inaad ku fooraarsataa si aad u ogaatid qaladaadka wejiga iyo waxaas dhan, qofkii waxyaabii dhan aa oga saxdid.
Si fiican.
Shaqadii waxay ku keentay ina yani shaqadeena saameyn weyn buu nagu yeeshay cudurkan.
Si fiican. Maxaa xala oo aa u haysaan dadkaasi marka jaaniska?
Halka oo fursadda dhalata aan kuu sheegaya waxay tahay, gabadhii waxay ka faa'iideysan kartaa intay guriga joogto, ilaa meel la aadayo male, banaan male, meel makeup aroos baa loo marsan jiray, banaan baa loo aadi jiray. Hadda wixii dhan ma jiraan, qofkii wuxuu noqotay guriga inuu ku jiro.
Laakiin still weliba xataa waxaa jirta inay gabdhihii TikTok baa soo baxay, Instagramaa jiro, Snapchataa jiro, weliba meeshaasaa hadda si fiican looga ciidayay.
Ha, waa inay
ayagoo rabaan meeshaas inay ka ciidaan, maxaa xala?
YouTube-keena daawanayaan, ilaa aniga qaab online ahaana usoo gudbinaa makeupkii channeladeena, ani iyo Safa buu ka buuxaan.
Safa, Maxaa ku daraysaa meeshaas jaaniskaas, maxaa leedahay?
Jaaniskaas waxaa leeyahay, waa siday walaashay Naaju idinku sheegtay. Hadda waxaan bixinaa videoyaal oo aan soo dhignay YouTube-ka oo ciidda aan ugu talgalnay makeupka iyo dharka. Ayadana pagekeeda wuu yaalaa, anigana sidoo kale keyga wuu yaalaa, sidaan u labisa laheyd, sidaa makeupkaaga u marsan laheyd.
Oo qofka asagoo gurigii jooga miraayaduu soo qaadana.
Miraayaduu soo qaadanaa.
Mobilku is ag dhigaa, wuu ku daba kacaya.
Ha, marka meeshaas Oo ka daba kacaya waa alaabtii, qalabkii oo marsan lahaayne meeshaa ka tuseynaa iyo sidii oo u marsan lahaaba.
Oo meeshaas jaanis kale waxaa siinaysaan lamaanaha inay eega laftirkooda bartaan, hablahooda u mariyaan.
Waa jaanis weyn, waa qofkii doonaya inuu ka faa'iidaysto.
Hadda ka faa'iidaysta. Ka faa'iidaysta fursadaas si aad u barataan, haddii aad gabar tahay in aad baratid qaabka makeupka qurxoon inaad marsatid, haddii ay ahaan lahayd san dheer inaad baxsatid iyo san gaabanba, kulligood waxaa ka wada helaysaan page-ajka. Ileen bahasha si aan u daawanaya laftirkeyga way iga soo dhadhowdahay markan, because of sankaasaa si fiican u fahmay qaabkay Safo iyo Naaju ay u sameeyaan. Maxaa marka ugu dambeysa bulshada, maadaama ay yihiin bulsho aada idin jecel, la idin daawado, followers badan ku leh Instagram-ka iyo YouTube-kaba, xalka ugu dambeeyo oo ayaga aad la wadaagi kartid kuna saabsan cudurkan, maxaad dhihi kartaa?
Wallaahi xalka hadda ugu weyn oo aan dhihi karaa waxay tahay, cudurka maadaama anakabo oo hadeertaan waxyaalo badan oo naga hor istaagay oo sidii hore hadda wax aan u sameyn karin, laakiin xal oo hadda waxaan idin haynaa inaan onlinekaas aan wixii idinka tusno oo onlinekaas aan idinku soo bixno wixii videoyaal ah iyo alaabtii aa isticmaali laheedeen magacyadoodii iyo sida ay kala tahay, maadaama wixii soo gadan kartid alaabtii. Alaabtii haddaad soo gadatid, waa suuqi waa furan yahay, wax waa doonan kartaa, laakiin qof le aa uda tegi karin oo kuu marin karin. Marka alaabtii waxaan ku tusi karnaa magacyadoodii iyo meesha kasoo heli laheyd, anagoo kuu raacineyno. Waxaagii soo qaado, videoyadeyni shido, dhigo, kadibna habkii loo marsan lahaay waa naga helaysaa.
Si fiican.
Weliba iyadoo luuqada Soomaaliga lagula hadlaayo oo aad fahmaysid.
Oo afqalaad ahayn.
Ha, waagii hore waxaa jiri jiray gabdho youtubero oo Mareykan. Aniga markaa makeupka baranaynay, gabdhaha aan daawan jirin Soomaali ma aheen, cadaani ahaayeen. Saasay tahayna waa isku taxluujinay inaan barano, waxaana jeclaysanay anagoo luuqada Soomaaliga ku hadlayno.
Meeshaas wax yar aan kula kafta maraalle hawya. Markaa meeshaas baranaysay baa practical ma u qaadanaysa, mase luuqadda waa fahmaysa, mase waxayse samaynaysa le kadaba samaynaysa?
Wallaahi Badankan waa fahmayay, qaarna maanan fahmaynin.
Si wanaagsan.
Sidoo kale kambaniyadoo kale makeupyada soo saaro aad u kala duwan yihiin.
Si fiican.
Wejigan keliya inta aan hadda ani aan marsado baa 15 kambani ka kooban.
Si fiican.
Kambaniyada qaar waa maqle, kuwa qaarna ma weligaa ma maqlin, maba ku agyaalaanba. Laakiin waxaa isku dayi jiray colorkaas ee marsanaysa color u eg inaan anigana isku try gareey aan sameeyo.
Meeshaas waxaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo. Makeupka tusaale hadda brown ahay, colorkeyga haddaan rabo inaan qaato, meesha aan ku brobeynayo marka hore inuu colorkaas ani igalayo in kale, ma gacanta ma dhegta?
Horta Badanka wejiga iyo gacanta, dadka qaar gacantay ku baroobayaan, laakiin ani Najma ahaanteyda misdhahay wejiga iyo gacanta waa isku color.
Intee ka baroobeyna?
Mararka qaar bili-aadanka waxaa dhacda inay gacantiisa cadaato oo wejiga madoobaado. Waxaa lagaa rabaa makeupkana inay wejigaaga iyo gacantaada isku ekaadaan. Qoortaada iyo wejigaagana waa inay isku ekaadaan. Markaa wixii marsatid ama qoorta qaabsatid, markaas gacanta dhabanka asaan u saartid, waa in gacantaada iyo wejigaaga
Saddex color haddaa kala noqotidna, gacantoo color, dhuuntoo color iyo wejigoo color ah.
Makeupkaas waxaa waaye makeup khaldan waay, saaid u khaldan yahay.
So Markaa meesha ugu fiican oo laga baroobeyn karo, la isgelin kara, intee waayaa leedahay?
Wallahi ani waxaa is dhihi karaa wejiga horta, qoortaada iyo wejigaaga iyo gacantaada waa inay isku mid ahaayaan makeup haddaa marsan tahay.
Makeupka hadda uu corona jiro ka hor iyo sanadkaad bilowdeen, ciddii idinku dhiiragelisay, maalintii xilliga inta qofoodoo idiin suurageli jirtay inaad u marisaan, kusoo dhawaad.
Wallaahi maalinkii hadday noqoto inaan qof u marino ama hadday noqoto inaan class qabano, horta inta badan aniga Safa ahaanteyda classkayga ayaa badnaa.
Si fiican.
Qofka oo caadiga aan ugu marinayo badanaa waqtigaan isku gafi jirnay.
Si fiican.
Laakiin classka waqti ayuu ii lahaay. Midna subaxii hore ahaa, midna gelinkii dambe ahaa.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Labadaas classaan qaban jiray, waana maasha Allah bishii dhowr qofoodaan u bari jiray oo aan qaban jiray.
Maasha Allah. Si fiican.
Laakiin hadda soo u imaaday dhibkan iyo cudurkan, maan qabanin class, sababtoo ah asigina uma fiicno, anigana ima fiicno.
Si fiican.
Maadaama familkayga la noolahay, hooyaday aabahay la noolahay.
Maasha Allah.
Marka waana dad waayeele ah, ma rabo ayagana wax dhib eh inaan u keeno.
Effect inay noqoto. Safo, yaa kugu dhiirageliya makeupka?
Wallaahi makeupka qof igu dhiirigeliyay ma lahan, aniga ayuu hobbykayga noqday inaa aan makeupka barto oo aan sameeyo, ayadoona qofna i barin oona class aana u tegin ayaa makeupkan aniga isbaray.
Si fiican.
Qof maanta i baray ma lahan, aniga isbaray sidii aan u daawanayo onlineada, sidaan hadda aniga sameeyo camal anigana markii hore dadku u daawan jiray.
Si fiican.
Alxamdulilah, hadeertaana waan bartay.
Maasha Allah. Naju, yaa kugu dhiirageliya adiga si lamida su-aashaas oo kale?
Aniga waxaan jeclaan jiray horta makeup inaan marsado. Laakiin markaa makeupka caadiga oo fake-ga markaa marsado, waxaa dareemi jiray wejigayga in uu qaabdaro yahay.
Si fiican.
Marka waxaa isku taxaluujiyey si dadka gabdhahaas dibadda joogo inay sidoodoo kalena makeup u marsan karnaa isku dayo. Wayna ii suurta gashay. Ani la isku dhiirigeliyey sida dadkaas ay isku qurxinayaan ama TV-da ka arkaayo ayaga camalna isku qurxiyo, nafteeda la igu dhiirigelisay.
Gabdhaha marka aad daawan jirtay ma Soomaali bay ahaayeen mase ajaanib?
Ajaanibay ahaayeen.
Wax Soomaali role model ilaa weli aad leedahay way jiraan oo dibadda joogo aad leedahay waa kaga dayan jiray?
May, ma jirto.
Good, okay. Sanadkaa bilowday?
Barashada makeupka waxaa bilaabay 2016-kii, 17-kiina ku shaqeeyaa bilaabay.
Maasha Allah. Sidoo kale adigana sanadkaa bilowday?
Aniga waxaa bilaabay 2018-dii. 2018kiyaa bilaabay inaan makeup mariyo.
Goormay ku shaqo gasha bilaawday?
Wallaahi isla waqtigaas aan bilaabay, bilo keliya aan waday practiceka, isla sanadkii gudihiisiina shaqadiisaan bilaabay.
Isla 18kii yaa bilowday. Maasha Allah, aad iyo aada u mahadsan tihiin sida wanaagsan ee aad maantay u aqbasheen casuumaadii aa idin fidiyey, maadaama lagu jiro maalmaha gurya joogista ama weliba xayiraada sida qof walbaba uu u yaqaano. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida sharafta leh aad ii ajiibteen, waxaana idin leeyahay aad iyo aada u mahadsan tihiin. Ugu dambeyntiina followerskayga oo aan mar kastaba ku faano, ilan ayagaan wax ku nahay, waxaan rabaa inaad la wadaagtaan waxa idinkugu dambeeya ee aad dhahaysaan, haddii ay noqon lahayd salaan, hadday noqon lahayd hambalyo, haddii ay noqon lahayd taxadarkooda caafimaad.
Horta dhammaan waxaan idin leeyahay marka horeeto barasho wanaagsan, maadaama maanta isbaranayno.
Si wacan.
Oo laga yaabaa qaar inayna yaqaanaan, qaarnana aqoonin, laga yaabaa inay kulligoodana wada yaqaanin. Marka waxaan marka ugu horeyso idin leeyahay barasho wanaagsan.
Si fiican.
Insha Allah waxaan rajeynayaa inaana soo dhaweysaan anakane oo intiina aqooninna na soo booqato.
Maasha Allah.
Marka hadda irtaana Najmaan leeyahay wixii macsalaamada ee ayadan u dhiibaya.
Intii booqasho adaa sheegtay, ma ogtahay? Anna waxaa dhahaya insha Allah guryihiina jooga, taxadar badan sameeya.
Si fiican. Maasha Allah.
Waayeelada ha loo naxo.
Maasha Allah.
Cudurkan dhalinyarada waxaa waaye way u adkeysan karaan, laakiin qofka waayeelka buu saaid ugu daran yahay. Marka anagana hooyooyin baana dhalay, aabooyin baan leenahay, ayeeyooyin baa noo jooga, awowayaal baan leenahay. Marka dhalinyaro haddaan nahay Ha u keenin, aan ka taxadirno ayagana insha Allah.
Intaad adi soo qaadid ha u keenin ayaga.
Adinkana guryihiina jooga si aan u ilaalino waalidkeen.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad u mahadsantihiin.